Maxaa ka jira in madaxweynaha dalka Masar uu qorsheynayo in kala bar dadka reer Gaza laga raro halkaasi si loo dejiyo gobolka Sinai ee Masar? Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo duqeymo culus ka geystay Xudayda oo ah magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Yemen. Wasiirada xukuumadda Israa'iil oo shaqadii ka buriyey madaxii hay'adda sirdoon ee Shin Bet, Netanyahu ninka ku eedeeyey in uu aad u jilicsan yahay. Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah oo Israa'iil ku tilmaamtay gumaysi xoog ku qabsaday dhulka Falastiin. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalka haddii uu ku soo gaaro daawade, like ii saar muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Maxaa ka jira daawade in madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi uu kala hadlay qaar ka mid ah dowladaha Carabta qorshe ku saabsan barakacinta dadka Maraykan Gaza, iyada oo madaxweynaha uu sheegay inuu damacsan yahay kala bar malaayiinta ku nool Gaza in la geeyo oo la dejiyo gobolka Sinai, welibana gobolkaasi oo ay iska leedahay Masar. Qorshahan oo ilaa iyo waqti xaadirkan aan la xaqiijinin in uu dhab yahay inuu qorsheynayo madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi, waxaa tabinaya qaar ka mid ah warbaahinada gudaha Israa'iil iyo kuwa Carabta, laakiinse ilaa iyo waqti xaadirkan lama hubo xaqiiqatan warkan inuu yahay mid dhab ah, laakiinse waxa ay ka soo xigteen ilo ku saabsan ama ilo source markaasi sheegaya kulankii Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale markaa Masar dhex maray. Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ayaana kulankaasi waxa uu kala hadlay qaar ka mid ah dowladaha Carabtu qorshe ku aadan in kala bar dadka Marinka Gaza la barakiciyo iyada oo la dejinayo gobolka Sinai. Arrintan waxay u baahan tahay in Israa'iil ay furto xuduudka iyada oo qof kasta oo doonayana meesha laga qaado lana dejiyo gobolka Sinai ee dalka Masar. Masar sidoo kale waxa ay wadaa oo la leeyahay qorshahan Cabdifitaax Al Siisi waxa uga god leeyahay dib u dhiska dadka Marinka Gaza, inta dadkaasi loo dhisayo guryo oo Gaza lagu sameynayo dib u dhis ballaaran. Waxay qorsheynaysaa malyanka kala bar in ay dadka reer Gaza qaado oo ay gobolka Sinai dejiso si halkaasi ay ugu noolaadaan inta dib looga dhisayo Marinka Gaza, marka loo dhiso guryahoodana uu dib ugu celinayo. Waxaa jirta laakiin in qorshahani uu yahay mid la mid ah kii uu Donald Trump doonayay ee ahaa barakacinta dadka Marinka Gaza ee la dejinayo gobolka Sinai ee Masar iyo dalka Jordan. Laakiinse Masar ma hubto qorshahan in uu yahay mid hirgelaya marka loo eego haddii ay xuduudka dadkan ka tallaabaan in Israa'iil aysan mar kale ogolaan doonin in dadkan dib looga soo celiyo ayadoo xuduudka loo furayo, maadaama marinka xuduudka ay Masar iyo Israa'iil ay gacanta ku hayaan, Israa'iilna aysan ogolaanaynin iyadu in ay dadkaasi dib ugu soo noqdaan Marinka Gaza. Lama xaqiijin karo sida ay warbaahinada guud ee tabinaya warkan ay sheegayaan, maxaa yeelay ilaa iyo waqti xaadirkan source ama il runtii lagu kalsoonaan karo warkan kama uusan bixin, laakiin waxaa la leeyahay kulankaas uu dowladaha Sacuudiga, Qatar uu kula hadlay madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi waxaa ka mid ahaa baa layidhi qorshahan ah in dadkaasi kala bar la geeyo gobolka Sinai inta looga dhisayo guryo ku yaala Marinka Gaza. Mar kale diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxa ay iyagu geysteen duqeymo culculus, weliba Xudayda meel ka mid ah ayay duqeyn culus ay ka geysteen diyaaradaha Mareykanka, iyaga oo sheegaya in ay bartilmaameysadeen xarumo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Laakiinse sida saxda ah oo ay telefishinada gudaha dalka Yemen ay tabinayaan, duqeymaha waxaa ku waxyeeloobay carruur iyo haween marka loo eego waxa ay Mareykanku ay sheegayaan. Tani waxaa imaaday ka gadaal markii xalayto gantaalada hibersoniga ee aan qaban karin nidaamyada difaaca Israa'iil lagu ganay dhanka iyo Israa'iil, iyadoo oo malaayiin Israa'iiliyiina ay ku qasabtay in ay godad galaan hoose oo dhulka ah. Yemen Xuutiga waxa ay sii wadaan in ay muujiyaan awooddooda ku aadan In ay weli awoodaan in Israa'iil ay gilgilaan, iyada oo Israa'iil ku haysta sababta ay u gaajeysiisay ugu laabatay dagaalkii Gaza, iyadoo la xusuusto muddo 2 bilood ah oo heshiiska daciifka ah ee Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey intii uu jiray aysan wax weerar ku qaadin, laakiin markan ay Xuutiga caadi u weerarayaan Israa'iil, iyada oo dhinaca kale Maraykanka uu iyaguna weerar uu ku hayo. Khubro badan oo Maraykan ah oo ka hadlay awoodda Xuutiga ayaa waxa ay sheegeen, daawade, in la arki doono maalmaha iyo isbuucyada soo aadan maraakiibta Maraykanka uu ku quusaya badda. Magaalada hadda la duqeeyey waxa ay xigtaa dhanka Badda Cas, waxaana uu Maraykanka adeegsanayaa markabkiisa Harry S. Truman iyo sidoo kale diyaaradaha ka soo kacaya, kuwaasi oo duqeyn joogto ah ku haya. Maraykanka Israa'iil ayaa isku qabsaday xalay cidda jawaabaysa, balse ugu dambeyn Maraykanka ayaa waxa uu sheegay galka duqeymaha iyo mija usiibidda Xuutiga in Maraykanka uu gacanta ku hayo loogana dambeeyo. Sidii intiina badan aad ka warhayseen, waxaa shiray xukuumadda Israa'iil ee wasiirada Netanyahu. Shirkaas waxa ujeedkiisa uu ahaa qaabkii loogu soo saari lahaa warqad lagu burinayo ninka la dhaho Ronen Bar, oo isagu ahaa madaxii hay-adda sirdoon ee Shin Bet. Ugu dambeyn cod dhammaan ay wada taageen gacanta ayaana lagu raacdeeyey wasiirada Netanyahu, ayaana sidaasi go'aan ku qaateen. Haddaba markii sidaasi shaqada ay uga buriyeen madaxii hay-adda sirdoon ee Shin Bet Ronen Bar, isla markiiba Netanyahu ayaa warbaahinta ka hadlay. Waxa uu sheegay in 20 sano uu ka shaqaynayay dhanka diblomaasnimada, weligiis in uusan arag ninkaas nin la mid ah oo aad uga jilicsan. Ma aha nin marka uu meelaha wadahadalka Dooxa tagaya aad u ad adag, waa nin jilicsan, ma aha nin dagaalamaya, nin been sheegaya, nin yacnii magaranaysaa gadaya waxa annaga aan rabno. Waa nin aad u jilicsan ayuu ku tilmaamay sida Netanyahu uu sheegayo. Nin jilicsanna looma baahna in uu hay-adda Shin Bet uu sii hogaamiyo. Ronen Bar waxaa isaga marka uu ka mid ahaa guddi tegayay Dooxa si ay wadahadal ula qaataan dhexdhexaadiyaasha Maraykanka, Qatar, Masar, kuwaas oo qayb ka ahaa in ay dhexdhexaadiyaan Xamaas iyo Israa'iil si maxaabiista isku dhaafsadaan, heshiis xabad joojina oo waarana ay markaasi dhex dhigaan. Ronen Bar ayaana mar qura waxaa la arkay isaga oo meesha laga saarayo, oo guddigii meesha tegayay ayaa laga saaray Netanyahu. Kadibna sidan ayuu go'aansaday in uu shaqada ka raacdeeyo, asagoo ku eedeynaya inuu aad u jilicsan yahay. Eedeynta kale ee weyn ee uu dusha ka saaray waxa ay tahay falkii 7da Oktoobar ee Xamaas ay ku weerartay Israa'iil inuu asaga ka dambeeyey, maxaa yeelay kahor inta uusan weerarka dhicin waa uu hayay xogta, lamana uusan soo wadaagin xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu sida la sheegayo. Laakiinse waxa khubaradu ay sheegeen, falanqeeyaasha ee telefishinada Israa'iil ka hadleen, waxa uu Netanyahu ku wareejinayaa mas'uuliyad darradii weerarkii 7da Oktoobar ninkan Shin Bet hogaaminaya Ronen Bar, iyadoo ilaa waqti xaadirkan ay banaanbaxyo socdaan. Sidoo kalena markii ay soo baxday ninka in shaqada laga buriyey, maxkamadda cadaaladda ee Israa'iil ayaa loo gudbiyey codsi ah in kiiskan dib loo fiiriyo. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, mahadsanid.